Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Jubbaland ahna kusimaha wasiirka Mudane Cabaas Xaaji Cabdulaahi ayaa maanta kormeer ku tegay wadada xidhiidhisa koontaroolka Sacmooja ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada waqooyi. Wasiir ku-xigeenka ayaa kormeerka waxaa ku wehelinayay howlwadeennada Wasaaradda Howlaha Guud iyo injineero. Wadadan uu wasiirka indhaindhaynta ku tegay ayaa ahayd bacaad, taasoo ay dhib weyn ku qabeen bulshada iyo gaadiidka isugu kala goosha magaalada Kismaayo iyo deegaanada dhaca waqooyiga magaalada, balse hadda ay ka socoto carro ka qaadis iyo bannayn si loo dhiso. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Jubbaland ahna kusimaha wasiirka Mudane Cabaas Xaaji Cabdulaahi oo markii uu kormeerka soo idlaaday la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey kormeerkiisa iyo ujeedooyinkii uu daaranaa.
Waddadaasoo runtii qorshahooduna uu yahay in laga dhigo jaay, dhirir ahaanna gaaraysa ilaa 5 kilomitir, oo runtii gaadiidka dhibaato weyn ku qabay maritaankooda. Aan isleeyahay haddii waddadaasi dhisanto runtii wax weyn bay soo kordhinaysaa caqabadihii ka haystay maritaanka gaadiidka, taasoo ahayd bacaad iyo culeysyo fara badan. Runtii bacaadkaas iyo dhibaatadaas gaadiidku ay marayeen runtii wasaaradda ama ka dowlad ahaan culeys bay ku haysay. Waxaa nasiib wanaag ah inay aanu ka helnay wax aan badnayn laakiin ku filan waddadaas oo ay nagu kaalmaysay hay'adda GIZ, ayadoo mashruucaas fulintiisa ama implementationkana ay yihiin hay'addan la yidhaahdo Alight. Runtii mashruucaas inkastoo uu iska kooban yahay, haddana waxaa ka mid ah haan weyn oo biyo ah oo ay ka sameeyeen deegaanka Goobweyn. Sidoo kale waxaa kaloo ay sameeyeen dayactir ay ku sameeyeen center ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa marka halkaa inaan mahad uga celiyo hay'adda GIZ kaalmada ay muujisay, sidoo kale hay'adda Alight oo ah implementationka. Waxaa kaloon rabaa halkaa inaan ka xuso injineeradii wasaaradda oo bilowgii aas-aaska ama sameyntii designka ilaa iyo hadda barnaamijkaas ku guda jiray, bilow waddadaas bilowgeeda ilaa dhammaadkeedana duljoogteyn doono ama supervision ku samayn doono.